Diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ayaa hakiyay duulimaadyadii ay subaxnimada Khamiista maanta ee 19-ka Maaj ku iman lahaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Diyaaradda Fly Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa soo cagaadhigan garoonka diyaaradaha ee Hargeysa duulimaadkeedii ay ku iman lahayd subaxnimadii hore ee saaka, waxaana la sheegay in diyaaraddaasi oo sida rakaab ay kasoo qaaday Imaaraadka Carabta ay dib uga laabatay hawada Somaliland, islamarkaasna ay dib ugu noqotay magaalada Shaariqa ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena diyaaradda Fly Dubai ayaan gebi ahaanba qaadin rakaab tiro badan oo ku sugaya garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, kuwaas oo markii dambe lagu wargeliyey in diyaaraddu aanay imanayn, dibna ugu laabatay dalkii ay kasoo kicintay ee Imaaraadka Carabta. Shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ayaan weli wax war ah ka soo saarin sababta keentay baaqashada duulimaadkeedii Hargeysa, marka laga reebo war qoraal ah oo ay soo saartay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ku sheegtay in ay si ku meel gaadh ah isaga joojisay dadkii kaga imanayay dibadda. Safiirka Somaliland u qaabilsan Qaramada Midoobay, Mudane Maxamed Ducaale, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ku sheegay in Soomaaliya ay iclaamisay dagaal ka dhan ah Somaliland, sidoo kalena Soomaaliya ay diyaaradda Fly Dubai ku amartay in aanay cagadhigan garoonka diyaaradaha Hargeysa, arrintanina ay tahay siyaasad aan hore loo arag iyo argagixiso dhaqaale oo madaxtooyada Soomaaliya qorshaysay, loona baahan yahay in laga jawaabo. Dhinaca kalena diyaaradda Ethiopian Airline oo iyaduna horey u shaacisay in ay sii wadayso duulimaadyadeedii Hargeysa ayaan saaka soo cagadhigan garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, waxaana baaqday rakaab badan oo garoonka diyaaradaha Hargeysa ku sugnaa oo sugaya diyaaradda. Ilaa haddana may shaacin sababta keentay baaqashada safarkeeda Hargeysa. Lama garanayo sababta rasmiga ah ee diyaaradahani u baajiyeen safarkoodii ay ku iman lahaayeen garoonka diyaaradaha Hargeysa, maadaama oo aanay labadan diyaaradood midkoodna ku jirin dalalkii ay Somaliland sheegtay in ay joojisay duulimaadyadoodii ee ay ka mid ahaayeen dalalka Faransiiska, Talyaaniga, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed, Soomaaliya iyo Kenya. Dad badan oo arrintan si aad ah uga hadlay ayaa iyaguna aaminsan in arrintani ay la xidhiidho go'aankii dowladda Soomaaliya ku joojisay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya imanayey. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.